Hadda ciidankan imaanayo, ciidankan nimankan hadda meesha joogo iyo waxay dhisi doonaan iyo nimankii Mu'tamar Alwatani ama Xaraka Islaamiya sideeday kusoo noqon doonaan. Cid ka xoog badan Aqur Cabdisalaam wuu ogyahay maanta doorasho hadda loo dareero.
Waxaan U malaynayaa, fiiri, xukunka Islaamiyiinta iyo Mu'tamar Watani waxaa lala dagaalamay 30 sana loo aamusnaa, 30 sana gogol loo haray, 30 sana biraado ku socdeen, 30 sana diyaarad raaceen. Xukunkoodu wuu soo idlaaday, wuuna soo go'ay. Taasna waxaa gooyay shacabka iraadadiis ayaa goysay.
Okay, hadda maxay
Mana soo laaban doonaan, meel laguma banaano. Suudaan kaligeed maaha, xataa wadamada Carabta. Ma u malaynaysa in Ikhwaan ay imaadaan ama ay xukumaan Masar?
Waa tahay,
Looma fadhiyo.
Mid yar.
Sida la ogsoon yahay, dhinaca siyaasadda oo kale marka la fiiriyo, Ikhwaanku Masar oo kale awood bay ku leeyihiin.
Laakiin maanta
Maxaad ku dari lahayd?
Okay, waxaan ku dari lahaa qolooyinkan Ikhwaanka iyo Masar markaan usoo qaadano, Ikhwaanka waxay u imaadeen dowla camiiqa oo xididaheeda ay adag yihiin ayay u imaadeen. 60% ayagoo ah yaa 40% ka adkaa. Maxaa 40%-kaasaa xidid meel kasta ku jiray. Hadda Suudaan tan taagan waa tii qolooyinkan mu'tamarada.
Ma Laha galaangal xagga siyaasadda.
Masar dowlad baa haysatay.
Waa tahay.
Dowlad baa haysatay, dowladda haysatay iyo ayagii oo 50% 60% haysteen shacabka, 40%-kaasaa ka xoog badnaa. Sababta waa maxay? Xididadii oo dhanaa laga haystay. Waa cagsi hadda marka, waa opposite oo ah masalan Suudaan nimanka Mu'tamar Alwatani hadda 80% ayagaa haysta. Dadkan hadda meesha tuuran ee mudaaharaadka wado waa 20%, waxba kama qaban karaan, waxba kama bedeli karaan.
Yani Intaasoo shacab oo isku imaaday saaxada isku imaaday, waxaa leedahay kama qaban karaan.
Abadan, waxba kama bedeli Waxba kama bedeli karaan.
Hal shay ku darsana, hal shay ku darsana, hal bes, hal bes.
Tu yar.
Yani Masar Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu fursad ku siiyey nimankaas inay xukumaan. Meeqa bilood xukumay ninka la dhihi jiray Mursi?
Waa tahay, muddo kooban ayuu.
Sanad. Yani fursadaas sanadka la siiyey isagoo taagana la yimaado, waa laga qaatay.